Waa ujeedaa, maasha Allah.
According to statistics, in 2021, in the United States, there are 100,000 sheep farms with more than 5 million heads.
Hadda intaaneetoo sheep ah waxay ku nool yihiin United States ay ku nool yihiin. Bismillah, 100,000 sheeps ujeedaa.
Currently, up to 80% of sheep in the United States are raised on large-scale farms.
Intaanay ku nool yihiin waa ka Mareykanka lagu dhaqayaa.
Most large-scale sheep farms are concentrated in states like Texas, California, and Colorado.
Marka dadkan xoololey waay. Dadkan waxaa loo maleynayaa inaysan xoolo haysanin, laakiin xoolaha waxaa hadda Minnesota, Colorado iyo Minnesota iyo
This is different from sheep in other countries like China, Australia, or New Zealand.
nooc uu ka yahay.
The majority of sheep are raised in the United States for the purpose of meat, with the number of sheep raised for wool in the country only about 17%.
Waa kana. America waa dadkan Mareykanka ay ku nool yihiin. Waa kana lagu dhaqaaleeyaa. Marka xoolo waa haystaan dadkan sanad sanad kasta.
Every year in the United States, about 1.7 million sheep are born, and up to 37% of them are born in Texas and California.
1.7 million. Wow. California iyo Texas ay ku kala waxaa intaas.
On average, each ewe gives birth to 2 to 3 young. Newborn lambs usually weigh 8 to 12 pounds, and they will live with their mother for 9 weeks before weaning.
Wow. Ay ku dhashaan. Intaasoo pound ay ku dhalayaan, intaasaytoo sheep ah ku nool, intaasoo malaayiin oo sheep ah dhalanayaan.
These are lambs with health problems. They are separated by breeders for medical monitoring.
Marka waa kaas, fiir. Fiir ilmaha, fiir.
This is a sheep breeding farm in California with more than 700 ewes. Every year on this farm, about 1,500 lambs are born.
700 years ago bay ku noolaayeen inta Mareykanka, waa California.
These lambs will stay here for 2 months before being moved to graze in other agricultural lands.
Wow, weligood waa haysteenaa lagu leeyahay ilaa meeqa boqol oo sano ka hor.
Currently in California, there are about 9,300 sheep farms with the number of about 557,000 heads, accounting for 10% of the country's sheep population.
Wow.
According to the census in 2021, the total number of sheep slaughtered in California is 222,800 heads, and lamb production is 13.6 million pounds.
Marka xoolo waa ku nool yihiin Mareykanka. Oo dadkan xoolo waa dhaqdaan.
These workers are cutting sheep's tails. Sheep tailing or docking is usually done when the sheep reach about 2 weeks of age. Trimming the sheep's tails is an important job on farms.
Waxaan ku nacay meeshay ka jaraayaan ha qarjab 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 dabaday ka abaabo
This helps prevent flies and parasites from attacking the anal area of the sheep. In addition, this also helps the mating process later to bring better efficiency.
hah dabaday ka jaraayaan iyo si seefsan wax u yeelaninba u dheeraanin dabadooda.
These are 2-month-old sheep on a ranch in Idaho, and they have just undergone tail cutting.
Marka waa dadkan waa dhaqdaan xoolo. Hadda ilmihii waa waxaa yar yar ah.
Currently in Idaho, there are about 4,000 sheep farms with a total number of 248,000 sheep, accounting for 4.8% of the country's sheep population. This is a sheep farm in Colorado, and this breed is called Suffolk.
Kana Colorado waa meel oo waxaa waaye oo
All sheep on this farm are raised for the purpose of meat.
Mareykanka ka mid ah, Colorado la yiraahdo.
Every year on this farm, about 1,300 sheep are born.
Waa kana ay joogaan intaan.
According to statistics in 2020, in Colorado, there are about 6,100 sheep farms, and the number is around 368,000 heads, accounting for 7.8% of the sheep population of the country.
Inta dhalatana tiraday ka badataa.
Lambs are considered sexually mature when they reach 6 to 8 months of age, at which point their weight ranges from 66 to 83 pounds.
Marka xoolo mata haystaan iyo xoolo waa haystaa, waa kas. Ariyaa joogo. Geelen arkin bis, geelna waa haystaa saas ay tahay. Marka xoolo waa dhaqdaan dadkan.
At this farm, the food used for sheep is mainly corn and hay, and the breeding sheep will be fed with grain.
Geel uma badna, laakiin lo'da iyo ariga iyo waa dhaqdaan dadkan, waa xanaaneystaan, waa la dhoofiyaa hilibkooda.
On average, each sheep will need to eat 3% of its body weight per day.
Adduunyo wadanka dhanaa laga cunaa. Wadanka meeqa waa? 51 state waaye, 50 state dheerdheer.
This is the process of removing hair from the anal region of adult sheep.
Marka arigooda waa kaas.
Even though these sheep have had their tails cut, Their thick anal hairs are still ideal habitats for parasites and flies.
Waa kaa loo daraa loo xiiraa, waxay noqdaan ayaga dhan duf miiran. Waa raaxada iyo meeshay ku dhaqan yihiin, cuntada la siinaayo iyo dufay yeeshtaa, waa laga xiiraa.
This is a herd of sheep in Texas, and they are being brought to the pastures to feed freely.
Dhar baaba laga soo saaraa, maluluqa laga siinaa ayaga dhan yaryari, haddana waa sii dufay yeelana, haddana waa laga xiiraa.
Currently, Texas is the state with the largest number of sheep in the United States, with about 747,000 heads, accounting for 14% of the country's sheep population.
Waa ujeedaa Texas. Xoolo dhaqato waay dadkan.
Like the cattle herds in Texas, the sheep here are also regularly moved from pasture to pasture to feed.
Conservis, really a strong point is its inventory management. It's easy to find out what you have in place. On their end, it's very simple. Once they understand the field they're in, they understand the spray, the chemical, and the makeup and recipe of the spray.
Qaanisaa soo galay markay dhinaca nooga sii socotaa.
To feed. Annually, the number of sheep slaughtered in Texas is about 306,000 heads, and the state's lamb production is about 19 million pounds.
Maankaas arigoodaas waa kan hadda sheep waaye ani waxaa waaye waa
The grazing of thousands of sheep in Texas is also aided by these sheepdogs, which help rangers protect sheep from attack by coyotes. This is the sheep bathing process. The adult sheep will be bathed every 2 weeks. This helps protect them from attack by lice and other parasites.
Konteenaro iyo biyaa loo sameynaa, shaqaday ka hayaan waa yaabaysaa. Waa kaas meel lagu xanaaneynayo. Marka waa xanaaneystaa dadkan, xoolo waa dhaqdaan. Mareykanka ha u maleynina inaysan xoolo dhaqanin, xoolo waa dhaqdaan, waa dhoofsadaan, waa xanaaneystaan, waa loo xiiraa. Duftaasayto waxaa laga sameynaa anything, macnaa wax kasta ku sameysa.
This is the last trip of the sheep. This period from 8 to 10 months old is when thousands of sheep are transferred to lamb processing plants.
Marka waxaa waaye qodaxyaal iyo miyaa ah la dhihi jiraa.
At this plant, sheep are anesthetized using an electric current before slaughter can begin. Annually, in the United States, between 2.2 and 2.3 million sheep are slaughtered, and the average annual production of lamb is about 137 million pounds.
Waa kaas waa qaleen hadda, ma aha doofaar, ma aha, waa waxaa waaye waa ido.
On average, each American consumes 5 pounds of lamb per year. In addition to the amount of lamb produced domestically, the United States also imports most of its lamb meat from Australia and New Zealand. In the next part of the video, we will go to turkey